بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الله أكبر، الله أكبر. Walaalayaal, maanta waa maalin farxad weyn, waa maalintii islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaaray, waa maalin uu Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaan. Waa maalintii xaqa iyo baatilka ay kala adkaadeen, waa maalintii xaqa uu kor noqday, baatilkana la duugay. Walaalayaal, maantoo kale waxaa dhacday ghaswatu Beder, dagaalkii Beder ayaa dhacay. Waa dagaal aad iyo aad ee runtii taariikhda islaamka ugu weyn. Maxaa dhacay walaalayaal maalinkaas? Ciidanka muslimiinta waxaa hogaaminayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ciidanka gaalada ama kufaaru Quraysh waxaa hogaaminaya Abujahal. Ee tirada marka la isu barbar dhigo, saxaabada aad iyo aad ayay u yaraayeen, waxaana lagu sheegaa 300 iyo hayaay ayaa lagu sheegaa inay ahaayeen. Markaasna uu aad u yaraa hubkii iyo gaadiidkii ay wateen oo geeloodu aad u yaraa. Waxaa la sheegaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu mataqaanaa ratiga ama geela uu saarnaa uu la saarnaa saddex nin oo saxaabada ka mid ah oo ay Cali ibnu Abi Taalib ka mid yihiin oo uu la bedelan jiray. Waad dareemi kartaan, halkii qof ayaa waxay wadaagayeen hal rati ayay wadaagayeen. Saas si kastaba ha ahaatee, dagaalka sababtiisa wuxuu ahaa dagaal aan loogu talagelin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la dulmiyey oo laga soo saaray Maka oo mataqaanaa laga soo ceyriyey dhulkii, oo laga soo buriyey ama laga soo eriyey dhulkii uu ku dhashay, ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu awood yeeshay ayaa wuxuu u guuray Madiina. Madiina markuu awood yeeshay, wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam go'aansaday ganacsi ama tijaaro Quraysh ooga imaanaysa Shaam inuu jidka u galo oo uu mataqaanaa ka reebto. Laakiin waxaa dhacday inuu arrintaas ka war helay Sufyaan. Sufyaan oo ahaa nin aad iyo aad u caqli badan intuusan soo islaamin, wuxuu yeelay tijaaradii ayuu wuxuu ka wareejiyey jidkii la sugayey. Saxaabadii waxay yimaadeen ceelkii Beder. Ninkii Sufyaanna wuxuu u ciidan diray Quraysh ayuu u ciidan diray oo wuxuu yidhi: tijaaradiini jidka ayaa loo gelayaa Maxamed iyo asxaabtiise, war ciidan soo dira. Ciidan aad iyo aad u fara badan ayay soo direen oo mataqaanaa dumarkii ayay soo kaxaysteen, khamridii ayay cabbeen, waxayna go'aan ku gaareen Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa inay ka takhallusaan. Abu Sufyaan markii ay u badbaaday tijaaradiisii iyo ganacsigiisii, wuxuu haddana u cidiray Quraysh oo uu la kulmay. Wuxuu yidhaahday: warnimayow dhegaysta, dagaalka faa'iide ma lahan, Maxamedna waan ka badbaadnay ee neceliya. Abujahl ayaa diiday. Maya ayuu yidhaahday, Qurayshi ku sheekaysan mayso inaan Maxamed ka baqnay. Isagoo kibir ku jira oo dadka istutusaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa'a annaas. Kuwaas waxa weeye kuwa dadka istutusaya, dhoolatus weyn ayuu samaynayey. Wuxuu yidhahday: khamridaanu cabbaynaa, waanu dagaalamaynaa, Maxamed iyo asxaabtiisana waan ka takhallusaynaa. Saxaabadda runtii mar walba waxay jeclaayeen inay dee la kulmaan safarkaas oo ay jidka u galaan, ay qabsadaan, laakiin awooddan faraha badan ee xoogga badan maysan jeclayn. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii arrintii ayaa qabsatay, meelay ka laabtaanna ma joogaan. Nimankii Quraysha way soo dhaqaajiyeen, waxayna kor yimaadeen ceelkii Beder. Ceelkii Beder marka saxaabada ayaa kusoo hormartay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mataqaanaa wuxuu dejiyey ciidanka, meel ayuu dejiyey. Nin saxaabada ka mid ayaa wuxuu ku yidhaahday: ma Allah ayaa ku amray inaa ciidanka sidaa u dejisid? Nabiga calayhi salaatu wasalaam maya, wuxuu yidhi, maya ima amrine, waa aniga ayaa u arkay. Wuxuu yidhi: sidaan ha yeeline, ee gaalada aan si aanu biyaha ugu kordilno ee biyaha aanu ka hor istaagno, oo khidadii ayuu ka bedelay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuu yeelay. Si kastaba ha ahaatee, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay aad ayuu baryey, gacmaha ayuu kor u taagay, Ilaahay wuxuu ka codsaday inuu gargaaro. Walaalayaal, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducada aad ayuu ugu xel dhaaraaday. Abubakar ayaa u yimaaday, wuxuu ku yidhahday: Nabi Maxamedow, kugu filan Rabbigaa waa bariday, wuuna noo gargaari doonaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ciidamadii ayuu safay. Walaalayaal, waa la kulmay. Wa yowma altaqa aljamcaani yowma alfurqaan, waa maalintuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya yowma alfurqaan, waa maalintii kala baxa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ayuu safay. Marka waxay carabta caado u lahaan jirtay marka intuusan dagaalka dhicin in laysu soo baxo, oo waxaa la yidhahdaa mubaaraza, in mataqaanaa saddex ay kan ka soo baxaan safkan, saddexna ka soo baxaan, deetana birta laiska aslo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ka codsadeen saddex nin inuu soo saaro. Ansaartii ayaa istaagtay, waxay yidhahdeen: annaga ayaa dagaalamayna. Maya, nabiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh way diido, waxay dhaheen, Cutba ayaa wuxuu yidhi: maya, maya, waxaa noo soo saartaa raggaada, noo soo saar. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, yuu hormariyey? Wuxuu hormariyey ina adeerkiis, wuxuu hormariyey adeerkiis, wuxuu hormariyey ina adeerkiis kale. Allahu akbar, waa Xamza iyo Cali.
Iyo adeer in adeerkiis kale ayuu hormariyey. Walaalayaal, Cali umuuba daahinba gaalkiie madax ayuu ka jaray. Saddexdoodiiba waa dileen. Xamse iyo mataqaanaa ninkii kalena waxay iskugu tageen nin kale. Adigu gaaladii waa laga adkaaday, alxamdulilah. Saddexdoodii dhulka ayaa la dhigay, macrakadii ayaa bilaabatay, waa la isdhex galay. Walaalayaal, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Allah ayuu baryayaa. Waa maalinkii malaa'igta ay dagaalka soo galeen, waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ciidan uu Jibriil hogaaminayo. Walaalayaal, waxaad sawirataan ciidan uu hogaaminayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Malakul Jibriil. Walaalayaal, kufaaru Quraysh dhegta ayaa dhiig loo daray. Wallaahi qaarkood waxay leeyihiin waxaanu arkaynay ninka naga horreeya madax laga jaray, cid ka jartayna inaanan arkaynin. Allahu akbar! Maalin taariikhi ayay ahayd. Walaalayaal, islaamku wuu guulaystay. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala u gargaaray maalintaas muslimiinta, maanta wuu awoodaa inuu muslimiinta u gargaaro. Walaalayaal, waxaana laga rabaa inaan Allah subxaanahu wa tacaala usoo laabanno. Waxaa kaloo la rabaa, walaalayaal, taariikhda inaan baranno, gaar ahaan maalinta Beder, ghaswatu Beder, inay qalbigeenna, walaalayaal, ka dhex iftiimayso, inuu qof walbo muslin ah maalinkaas xasuusnaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu muslimiinta u gargaaro, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada ka qaado, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaajada iyo rafaadka naga qaado, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowlad khayr qabtana siiyo, inuu dalkeenna nabad nooga dhigo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barinno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeenno. Oo walaalkii Naasir Cadceed idin leh, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.